Dalka Morocco musiibo ayaa ka dhacday oo dhulgariir xoogan ayaa isbuucaani ku dhuftay. Dad badan waa ku dhinteen, hanti badanna way ku baaba'een, dad badanna way ku dhaawacmeen. Arrin laakiin aad iyo aad u farxad leh ayaa waxaa sameeyey Xakiim, wiilka difaaca u ciyaara PSG oo Morocco dhusha ayaa dhiig u shubaya dadkiisa. Halkaas ayuu diyaarad ka qaatay, Morocco ayuu tegey. Sida waad arkaysaan, isbitaalka ayuu joogaa, dhiig ayuu u shubayaa dadkiisa Morocco. Marka arrinka uu sameeyey arrin wuxuu ahay aad iyo aad maarata lagu farxay oo baraha bulshada asaga keliya maanta looga hadlayo. Arrin wuxuu sameeyey aad u cajiiba oo ciyaaryahan islaama oo dalkiisa dhibaato ka dhacdo u shubaya dhiig, ninkii uu horeeyay noqday Morocco, Xakiim. Marka Xakiim arrin aad iyo aad u farxad badan ayuu sameeyey. Waa ujeediin, dhiig ayaa laga shubayaa asagoo maarata dhahay dadkaygii waxaa la qaybsanayaa xanuunka gaaray, oo dad badan ayaa ku geeriyay halkaas, hanti badanna way ku babacday. Marka waa musiibo rabbaani waaye oo dhulgariirkaasi wax ayay kow ku amaha dalal badan ayuu ku dhuftay oo Turkiga u dambeeyay. Hadeer dad badan ayaa intaasoo bilyan qof ku dhimatay. Marka Morocco waa wadan islaama oo Ilaahay ha caafiyo inta dhimatana, Ilaah ha naxariisto dad islaama. Marka dadka Morocco ayaa ku baaba'een dhulgariirkaasi. Xakiim arrin aad iyo aad lagu farxa ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi dadkeyga waxaa rabaa inaan la qaybsado xanuunka, dhiig ayuu u shubayaa asagoo dalka Faransiiska ee Baariis diyaar ka soo qaatay oo Morocco imaaday. Marka waa qofka keliya oo la qaybsanaya xanuunka dadkiisa gaaray. Xakiim waa qof maaragtay bini'aadnimo ku dambeyso oo maaragtay maasha Allah. Ninkaas ayaana kaalin lixaad leh ka qaatay gurmadkii loo sameynayay Morocco. Ilaa haddana ciyaaryahan kaloo imaada ma jiro, asaga keliya ayaana gurmad weyn oo xoogan soo fidiyey. Dhiigga qofka la siiyo qofka u muhiimsan waaye dhiigga oo laga shubo. Marka dhowr dhiig ayuu shubay Xakiim. Marka Xakiim arrinka uu sameeyey baraha bulshada gebi ahaanba ayay sax qaadayaa oo waxaa leeyahay ninkaas aad ayaa lagu amaanay ficilka saxan oo sameeyey. Dad badan oo u dhasha Morocco oo dalalka Yurub joogaan ma imaan, dhiig ma shubin, laakiin asaga Baariis ayaa kusoo tegay Faransiiska sida uu caawiyay dadkiisa oo gurmudka. Marka Soomaaliyeed, Xakiim walaa waa nin aad aad u wanaagsan waaye oo Morocco sanadka waxaa ka dhacay dhulgariir xoogan, dad badan oo intaas bilyan qofaa ku dhimatay oo caruur isugu jirto, waayeelo, dad dhalinyaraa, hanti badanna wallahi way ku baaba'day. Oo dhulgariirkani waa wax musiibo rabaani oo qofka Ilaah u keena waaye. Oo marka hadda ilaa hadda waxaa leeyahay dadkii waxaa laga qofayaa dhulka hoostooda ayaa laga soo bixinaya, guryaha hoostooda. Dadkii weli tirada dhimashada way sii taraysaa. Marka Morocco waa wadan islaama maasha Allah oo islaamku u badan yahay, musiibadan rabaani ayaa qabsatay. Marka asxaabey, Morocco aa u duceyno. Marka asxaabey, Morocco aa u duceyno, duca ayay nooga baahan yahay. Waa wadan islaam oo masaakiina oo maaragtay islaamnimada ayaa laisugu duceynayaa. Marka waa Turkiga waa ogeedeen musiibadaas kale ka dhacday sanadkan gudihiisa. Marka sanadkan gudihiisa wadamo badan oo aan ayaa dhulgariir ka dhacay. Marka dhulgariirkan oo soo lalaabtay waa wax Ilaahay wato. Marka Xakiim arrinkiisa aad ayaa lagu farxay, baraha bulshada ayuu wada qabsaday arrinka farxad kale oo sameeyey. Baariis ayuu kasoo imaaday, Morocco ayuu kasoo degay, dhiig ayuu u shubay dadkiisa. Marka dadka dhamaa aad iyo aad ayay u farxeen maaragtay arrinka farxadda leh oo sameeyey oo guusha. Marka asxaabta, Xakiim arrin aad u farxad ayuu sameeyey. Ashraf Xakiimi arrin aad iyo aad lagu farxa ayuu sameeyey oo dalkiisa ayuu maaragtay ka qayb qaatay gurmudka, dhiig ayuu u shubaya. Waa ujeediyaan isbitaalka dhex joogaa oo waxaa ku xiran saacaddii dhiiga ku xiran, dhiig loogu shubaya. Asagoo aad u qiiroonayo ayuuna saxaafadda war ka fidiyey. Wuxuu yidhi waxaa aad maaragtay u xanuunsanayaa dhibaatada gaarta waddankeyga, shacabkeyga oo dhibaataysan oo dhintay, qaar dhaawaca, qaar ku hanti beelay. Arrinkaasi aaday aad iyo aad maaragtay ayaana ugu naxay. Waxaana wuxuu yidhi waa qadar Ilaahay, Ilaahay ayaa noo keenay arrintaani. Marka Soomaali aa u duceyno Morocco oo dhibaataysan, dhulguri xoogan ayaa ka dhacay. Xakiimina aad iyo aad ayuu u qiirooday, gurmad deg deg ayuu u sameeyey. Arrinka uu sameeyey waa arrin aad iyo aad lagu farxo waaye, dunida dhan ayaa hadal haysa. Marka Ashraf Xakiimi waa geesi, geesi dhalay oo dadkiisa meel kasta maaragtay ugu gurmanayo. Saxaabe, muuqaalka sheegareey.